Dhulkaas aan sheegayo oo labada gobol waxa weeye waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo maaragtay soo jireen ahaa, iyadoo la geliyey in lagu murmo oo maamul kasta oo yimaado ama maaragtay cid kasta oo timaado ay malaf iyo la soo baxdo. Aanu beeshaan nahay, gobolkana baaxad weyn ku leenahay ama Puntlandba, waxaa jira inaanaan matalaad dhab ah runtii ku lahayn. Waxaan dareensanahay Soomaali qabaa'ilkeedoo dhan inuu ku dhan yahay ku jiro, maamulada kale kuma jiro. Markii Puntland loo eego dhinac bay ka raran tahay, oo hadda waxyaaba maqaalada markaa akhridid waxaa arkaysaa mas-uuliyiinteedoo dhan reer baa laga yaabaa inay yihiin oo u dhici kara, dadkii kale oo dhan inaan waxba ku lahayn baa muuqata. Gobollada kale oo dhan saasay u badan yihiin, laakiin dowlad dhiskan cusub aan hadda wadno waxaan rajaynayaa in Soomaali reer aan laga helayn aanu jirin. Oo bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha allahu tacaala waxaan ku hadlayaa magacaygo ah Sheekh Caaqil Sheekh Axmed Maxamed Maxamed oo ka tirsan beelaha degan gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Cabaas Muuse oo Salemaan Cabdalle Sure ah. Insha allahu tacaala halka waxaanu soo gaadhnay bisha 8deedii, maalinta Talaadada ahayd. Waxaa magaalada Laascaanood nala ku soo dhoweeyey si sharaf badan oo karaamo badan oo qiimo badan oo runtii ay milgo fiican iyo wanaag uu ku jiro. Waa uga mahad celinaynaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada caasimadda Laascaanood, isimadeeda iyo maamulkeeda iyo dhammaan shacab ku nool. Intaa ka bacdi, insha allahu tacaala waxaan halkan u nimi dowlad dhiska labada gobol ama Khaatumo iyo Maakhir laysku darayo. Waxaa keenay in maaragtay laysku daro ama maaragtay gobolladaas hore loo mariyo dhibaatooyin jira oo dhowr iyo 30 sannadood soo haystay, taasoo ay ugu weyn tahay dispute area ama meelaha lagu muransan yahay oo 24 saacadood lagu soo celceliyo oo aan hay-adahu geli karin oo waxyaabo badan ay ka xidhan yihiin. Maadaama aanu beeshaa nahay, gobolkana baaxad weyn ku leenahay ama Puntlandba, waxaa jira inaanaan matalaad dhab ah runtii ku lahayn, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay labadaba. Maadaama maanta ay saa tahay, halkaas waa nala ku casumay, waa naloo soo bandhigay in dowladda la dhisayo. Runtiina waxaan rajaynayaa beesha aan ka tirsanahay ama mas-uulka u ahay inay noqon doonto beesha matalaad dhab ah ku yeelata Khaatumo iyo Maakhir isku darkooda, runtiina ay ku qanci doonaan beesha aan ka tirsanahay, maadaama ay dadku ka beelabeela yihiin. Gobolka aan ka soo jeedino insha allahu tacaala uu noqon doono gobol maaragtay ay dadka jooga iyo maaragtay ummadda joogto aanu ka nimi ay runtii u riyaaqdo haddii Ilaahay yidhaaho. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha toddobaad oo maalintii labaad ay gashay, maalintii shalay markii shirka la furay, waxaanu ilaa iyo hadda wadnaa ergooyinkii sida loo diyaarin lahaa iyo sida maaragtay shaqooyin kale loo geli lahaa. Runtii waxaan leeyahay maanta qiimo weyn oo aada u sharaf badan bay noogu fadhidaa. Waa maalin maaragtay weyn oo runtii taariikhdu xusi doonto. Waa maalin weyn oo maaragtay Soomaali ay noqon doonto meeshay iskaga xidhmi lahayd. Dhulkaas aan sheegayo oo labadaa gobol waxa weeye waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo maaragtay soo jireen ahaa, iyadoo la geliyey in lagu murmo oo maamul kasta oo yimaado ama maaragtay cid kasta oo timaado ay malaf iyo la soo baxdo qoraallo u qoran oo ay ugu talagaleen inay dadkaas sidaa u cunaqabateeyaan. Ilaahayna wuxuu qadaray in maanta uu ka saaro dadkaas. Dadkaas maaragtay dhibaatada haysatana markay ka baxaan waxay noqonayaan dadka ugu maaragtay karaamada badan, dadka soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii soo celiyay noqonayaan insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wakti yar oo dhow waxaan dareemayaa isbedel fiican inuu ka dhaco, hadday tahay caafimaad dhulkaas, hadday tahay wadooyin, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, dhinac kasta ay tahay. Runtii mar rabo inaan kusii dheeraado.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Darwiish TV oo iga qabtay kiliibkan iyo dhammaan dadka gobolkan iyo gobollada kale oo maaragtay laga dhisiyo dowladnimada ku nool. Waxaan leeyahay dhammaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, aan isla qaadano dowlad wanaagga iyo maaragtay iyo dowlad dhiska. Runtii dowladda tan hadda aanu maaragtay dhisayno oo yegleelayno, waxaan dareensanahay Soomaali qabaa'ilkeedoo dhan inuu ku dhan yahay, ku jiro, maamulada kale kuma jiro. Markii Puntland loo eego dhinac bay ka raran tahay, oo hadda waxyaaba maqaalada markaa akhridid waxaa arkaysaa mas-uuliyiinteedoo dhan reer baa laga yaabaa inay yihiin oo u dhici kara, dadkii kale oo dhan inaan waxba ku lahayn baa muuqata. Somaliland hadday tahay sidaasi leeg, gobollada kale oo dhan saasay u badan yihiin. Laakiin dowlad dhiskan cusub aan hadda wadno, waxaan rajaynayaa in Soomaali reer aan laga helayn aanu jirin oo reer walba ku jiro. Taasina waxay u dhowdahay cadaaladda, waxay noqon doontaa tii insha Allahu tacaala dhulka iyo dadka iyo ay ku baraareen Ilaahay subxana wa tacaala aanu ka dhigay dhul barwaaqaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inoo suurtogeliya maanta inaynu munaasabaddan isugu nimaadno. Taaniyan, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalka ah, hoggaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, golayaasha kale ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo seneetaradaba leh, ismada dhaqanka iyo martisharafta kale ee joogta meesha o dhan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantoo kale madaxayna furan, soo ma aha? Madaxayna furanoo waxba isdhegaysi badan iyo hadal badanba looma baahna. Intii loo baahnaa la yidhi, intii laynoogu xidhayay hadalka ayuunbaa inoo hadhay, haddii Alla kuu samagol yahay, oo madaxweynaha iyo senatarka iyo aynu ka dhegaysan doonno iyo dowladda federaalka inta ka hadhay. Aniga farxad gaaray ii tahay. Waxaan ka mid ahaa, si aad wada ogsoon tihiinba, haddii Alla kuu samagol yahay, aasaasayaashii Khaatumo. Aasaaskii hore ee Khaatumo iyo halgankii ka horreeyey SSC ba waxa uu dhalay meeshan aynu maanta joogno inay timaaddo. Muxuu ahaa intii ku dhimatay intaasoo dhan iyo intii ku dhaawacantay iyo 20 jirka maanta kaadida laga qaadayo ee jooga ee nool, intaba waynu kaga samraynaa inaynu maanta halkan soo gaadhnay oo aynu dowlad yeelanay rasmi ah oo dowlad goboleed ka baxno oo ka baxno, maxay tahay, dispute ka baxno oo kumeelgaadh ka baxno. Dowladda federaalka waa waajibay gudatay, waa sidii looga hadlay, waajibay gudatay weeye. Nin kastoo kuwo ka horreeyo waajibkaba gudan waaye ay jiraan, dee mahadnaq way mudan yihiin. Qofka muslimka ah marka salaada loo aadimo, midna masaajidka waa dhaafa, midna waa galaa, Ilaahayna waa kala abaar mariya hadhowto, labadubana waa muslim bay sheeganayaan. Anigu waxaan rabaa inaan kaga laba eray un inaan ka hadlo. Maanta waa isbogaadinaynaa, laakiin shaqadii way hadhay. Shaqadii waxay u hadhay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega. Anigu reer hebel iyo reer hebel toona odhan maaye, intaasoo dhan mid yar iyo mid weynba ayay u hadhay shaqadii. Maanta waxaa la rabaa idinkay idinka imanaysaa qaabka waxqaybsigu. Federaalla ka iman mayso, dowladda Khaatumana ka iman mayso, waa idinka. Idinkaa laydinka baahan yahay ii cuniyo ii cun inaad tidhaahdaan. Maanta meel aynu dib uga noqonno ma joognay. Ergooyinka marka la xulo ee la saaro, ergooyinku intanuunbay ka koobnaan doonaa iyo dee ciddii laga xule. Ergooyinow, hadhow ma maqli karro erga tidhaahda annigu waa cadhoonayaayo waa ka baxayaa, maxay ahayta shirka. Cidina kama bixi karto. Qof waliba isagoo raalli ah oo ku qanacsan waxa aad ku heshiisaan ayaannu rabnaa inay soo dhammaato. Waxaynu u baahannay dawlad. Waa maxay Dowladi maaha madaxweyne iyo golo wasiirre iyo maaha, waa adeegayaal. Dad adeegayaal bay dowladdu waa dadka. Waxaynu la qaylinaynaa ee la ordaynay waxay ahayd inaynu dadkeenna u helno adeeggii aasaasiga ahaa ee ay u baahnaayeen, inay sida bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed ay u horumaraan, oo inaga maqnayd innaga, oo isku haysashadu ay keentay inay inaga maqnaato. Waa Ilaahay mahaddi haddaynu soo garannay maanta inay halkan soo gaadho oo aynu ka midho dhalinno. Marka waxaad yeelaysaan ergooyinow, ergo waan ku celinayaaye, hadhow cabata oo tidhaahdo nalama kanayn iyo nalama kanayn, meel baad isugu tegaysaan, waad isla fadhiisanaysaan, wax walba waad qaybsanaysaan, cid walibana inay iska dhex aragto waa loo baahan yahay. Intaasaan idinkula dardaarmaya idinka. Waxaanuun hadalka kaga baxayaa iminka haddii Alla kuu samogol yahay. Waxaan akidayaa maxay ahayd hadalkii guddoomiyihii hore Cabdirashiid. Meel looma marka hore meel looma wada dhammaado. Wada isu dhammaanshuhu wuxuu imanayaa marka la arko inay wixii markii hore lagu kala duwanaa ay maxay ahayd ay midho dhashay oo wax saxa keentay baa lagu kala duwanaanaya. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu qof kaloo iska caadiyo maxay tahay nolosha ka mida yahay, bulshada ka mida yahay, wixii maanta inaga aragti duwanaa markay arkaan berrito inay sax noqotay, waynu u wada yeedhaynaa, waynu inagoo wada jirra, waynanu isku wada raacaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.